Dadka qaar ilaa iyo hadda waxay la yaaban yihiin weerarka kooxda Barca sida uu yahay. Hadhow markii lagu soo geliyo Rashford iyo cunuga Rooney iyo Fernand, dadkaasi dadka la yaaban yihiin. War maanta ma daawata Lamine Yamal? Maanta ma daawatay ciyaarta? Yani maxaa cunugan ani ku tilmaamaa? Ilaahayow i cadaabaa ku dhahay, Ilaahay hay cadaab haddii cunugan wax yar xataa bandhigiisa oo hoos u dhaco wax yar. Maanta qofkii daabaday yarkan Lamine Yamal afkuu gacanta saaran lahaa, laakiin nasiib daro qofkaa muusan daawanin Lamine Yamal. War muxuu soo cuno maanta ninkan? War seasonka horeba kanuu ku daran yahay, maantana waa soo socdaa le, cagureejisaa u dheer, waa kuwaabinaa le, ilmihii naftu ka siib. Waxan weliba caawin uu ka caawin lahaa hadduu goolka u dhan lahay ninka Eley Raphinha, caawintaa waxay ahayd caawin professional ah. Kubaddii qaabkii quruxda badan uu soo qaaday iyo sida uu dhamaystiray ninka Eley Raphinha, laakiin nasiib daro kubadda markaa bannaanka kaga martay. Yamaal halaaga ah loo diyaar garoobo, dhammaan kooxaha Yurub Yamaal ha isku diyaariyaan, saxbiyaalo. Marka waxyaabaha kale ee kooxda Barca aan kale waxay tahay qof kasta ah inuu gool dhalin rabo. Yamaalkii waa ogeedan gool dhalis uu ahaa, Raphinha sidiisoo kale, haye Lewa sidoo kale, Gavi abaa dhalis bilaaba shanta gool, laba gool kamid Gavi uu maanta dhali, Lewa waa dhalinoyaa le. Barca mucjisada ee la soo baxaysa waa mucjiso inaba aan caadi ahayn waaye. Kooxaha kale waxaa laga yaaba maanta laba qof, saddex qof inay u madax fiiqin laga yaaba ee badanaa goolasha dhalinayaan. Barca xitaa sax waaye, Raphinha iyo Yamal iyo sidaan iyo maxaa la isheeg Lewandowski badanaa goolasha dhaliyo, laakiin waayadan dambe kooxda Barca waxaan ku arkay Hindi gooluu rabaa, Jules Kounde gooluu rabaa, Eric Garcia gooluu rabaa, haye Olmaha afaartaa sameynoobe, afaarihii Neymar samey jiri Olma sameynaya, inkastoo goolka uusan dhalinin. Wallaahi billahi tallah, Barcelona ku cadaayo markay noqotay kubad ma taabanaysid, maantana waa laga hayaa kubad, inkastoo waxaa ilmo ay yihiin. Barcelona ciyaartooyda hadalkooda iyo sidoo kale iyo ficilkooda markaa waa isleeyihiin. Madaxweynaha kooxda Barca maalinlahaas wuxuu dhahay: "Annaga waxaan ahayn jambo kuma qanacna seasonka soo aadan leh." Haye, Ferran Torres wuxuu yidhi: "Waxaan naga go inaan guulaysan Champions League." Rashford sidoo kale wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa inaan Barcan kula guulaysan Champions League." Raphinha sidoo kale uu aaminsan yahay, Pedri sidoo kale. Ciyaartooyda Barca kulligood mid kasta jambo rabaa. La Liga dhanba oo Real kala dhexeeyay waxay u arkaan ciyaalnimo. Barca sanad ay awood badan tahay waaye. Hadda seasonka ama bilowday? Waa maya. Seasonka soo aadan meesha halaaga ka dhici karaayo Real iyo Barca markaa xifaltan weyn markaa dhex mari doono. Sidoo kale sacbeer hal mar Yamal ku soo laabtay. Yamal caawin waa sameeyey, dhowr gambisna wuu sameeyey. Weliba Yamal gambisidiisa gambisida iska samee ma ahane, gambis kasta inta uu badan uu sameeyey Yamal uu ku guuleysanayo oo ciyaartoyda hore iyo gadaal markaa u dhaafayay. Sidoo kale sacbeer ninkii Rashford ahaa inuu gool dhaliyo waxaa markaa ka caawiyey ninka ay leeyihiin Eric Garcia. Markaasuu Eric Garcia kubadda si taraarax inta uu keenay, weliba xariif waa Rashford, wuu ogaa ama haadkuu ka arkay in hadda qaybta fiiri oo koobinta guduud saaranta fiiri, haadkuu ka arkay in yarkaa shaaf uu soo kici doono, laakiin dhag jal uma siin oo isla markiiba kubadda ay soo gaaraysaba si degdeg markaa uu falceliyey, isagoo weliba goolka quruxda badan markaa dhaliyey Rashford. Xitaa saxbiyaal waxaa jirtay mar ninka ay leeyihiin Marcus Rashford kubadda banaanka uu ka tuuray, abaa abaa, ilaa markii dambe kubadda goolaha u badbaadiyey. Marna waxaa jirtay asagoo shootaha ku dhex tuurtay ama markaa waxaa imaan doona Rooney oo markaa xoogaa yacni la socday Rooney markaa ka dafi doono, ilaa mar dambe Rooney geeska kubadda uu ka dhigi doono. Nin Rooneygaas khatar waaye, dhibka jira wuxuu yahay, laakiin saxbeelo darbadiisa ama cagtiisa daciif waa. Saxbeelo waxaa arkay dhowr shuud asoo isku dayay, laakiin meelna marka aysan gaarin yarkaa. Marka saxbeelo asaga naftarkiisa carcar waaye oo wuxuu rabaa inuu ismuujiyo ama waxun inuu qabsado rabaa. Adduunkan dadka camal ugu daran leh. Nin waxaa ku fikira mararka qaar hadda Barca hadday kusoo galaan saxbeelo, fiiriya Lamine Yamal, haye Lewandowski iyo Raphinha, kuwaas markay karkariyaan ama kulankaa muhiim ahaan ama yuu ahaan, marka saddexdooda lacala la bedelo ee soo galaan Ferran Torres iyo Rashford iyo cunuga ee leeyihin Rooney, maxaa meesha ka dhici karaya? Barca midka fadhi waa ka daran yahay Barca, kuwa fadhiya kuwa dheela isku mid waaye. Mar kasta ee saas tahayna waa mar kasta kooxda sanad kasta ee koob badan ku tashanaysa waaye. Wallahi aamin. Tusaale, Man City dhowrkii sano ee koobka daldalinaysay kan dheela iyo kan fadhi isku mid ahayn. Mahrez markuu galo Raheem Sterling, Mahrez markuu galo ay yiraahday Leroy Sané oo kala fadhi. Haye fiiri Aguero iyo Jesus, yacni sanadihii ee City ay qaadaysa koobka dib ugu laabo, kan fadhi iyo kan dheela isugu mid waaye. Mar kasta ee saa tiimka uu yahana ama squadka marka uu saxan yahana, tiimka saxbeelo mar kasta horumar yani degdeg marka uu gaari karaya. Hansi Flick saxbeelow asaga hadda adeeq wareer doonaba, asaga marka la rabaa siduu ciyaartoy u kala safa lahaa. Eric Garcia hadda fiiri in la dheelo si u qalma, Kounde in la dheelo si u qalma, Hindiga in la ciyaaro si u qalma, Balde kawa daranbo, Raphinha inuu ciyaaro u qalma, Lewa inuu ciyaaro u qalma, Ferran Torres inuu ciyaaro u qalma, Olmo wuxuu sameynaa maanta inuu ciyaaro. Yacni markaa fiiris ciyaartooyda Barca waa kuwa isku dheelitiran waaye, mid kastana wuxuu rabaa inuu daqadiis u ciyaaro. Barca saxbeelo waxaa gal markaan dhaawaca galay oo Pau Cubarsi ah markaa inuu dhaawac maan rajaynaya. No ninkan saxbeel cunugan waa ciyaartooyda lagu jecel yahay kooxda Barca qayb ka yahay. Daafac markuu asaga ciyaara daafac ammaan waa, khaasatan asaga iyo Cubarsi markay ciyaarayaan daafac Barcelona aad u xasiloon yahay. Laakiin markay ciyaarayaan Araujo iyo mid kale ama Araujo iyo qof kale ha noqdo, ada hadduu Cubarsi meesha ka maqan yahay ama Martinez meesha ka maqan yahay, inta badan leh Barca daafac saxbeel markaa wuxuu noqdaa mid baastamira. Laakiin haddii uu joogo Cubarsi iyo Martinez, haddii labadaa wada ciyaarayaan.
Daafaca kooxda Barcelona El Catinati waa marka cijiyihii raggan ku dagaalamayaan. Yarka marka waa dhaacmay, bala aragna dhaawiciisa meesha ku dambeyn doono. Anagoo weli waa ognahay in La Liga marka inuu bilowdo xir marka yani uu ka dhiman yahay. Barca saaxiibayaal shantan gool marka Barcelona marka saaxiibayaalow shantan gool ee maanta marku badiyaan, laba gool oo Gavi ah, sidoo kale hal Lewandowski ah, Toni Fernandes oo hal gool ah iyo sidoo kale Marcus Rashford oo asagana markaa gool dhaliyay. Taageerayaasha Barca marka waxaan leeyahay hambalyo, maadaama markaan guushooda saddexaad oo weliba awood leh marka ay gaareen. Bal markaan aan aragno sida ay ku bilaaban doonaan seasonkan soo socdo kooxda Barcelona hadduu Ilaah yiraahdo. Dhan kaleeto kooxda iyo saaxiibayaalow ee Tottenham ilaa hadda markaan waxay ka sabri laayihiin ninkan ay leeyihiin Rodrigo. War Rodrigo meel uma socdo, Rodrigo waa joogaa. Waxay rabaan saaxiibayaalow inay Son markaan ay bedel ugu dhigaan. Son maadaama uu yacni uu kooxda ka baxay uu halkaa iyo Los Angeles u aaday, waxay markaan ku rajo weyn yihiin in ninkan ay soo qaataan. Wax walba ee Real markaa diyaar u tahana Spurs saaxiibayaal markaa diyaar u tahay, oo waxay rabaan in marka ninkan gacanta kusoo dhigaan. Laakiin hore waxaan kuu sheegay, xitaa haddii ninkan kooxda Real uu ka tagayo, ma rabo inuu aado kooxda Tottenham, oo wuxuu rabaa Tottenham koox ka weyn inuu markaa uu aado, oo Spurs wuxuu arkaa runtii koox yar markaa uu arkaa. Ninkii ahaa Cristiano Ronaldo waxaa moodaa in xaggiisa asagan uu ka dhisayo kooxda Al Nassr. Wuxuu markaan u dalbaday Joao Felix, waa loo keenay, weliba asagoo Benfica u socdo. Markaana wuxuu saaxiibada u dalbaday Greenwood oo halkaa Manchester ay kula soo ciyaareen, iskula soo ciyaareen ay raadey. Ninkan marka wuxuu leeyahay halii keeno Greenwoodna. Waa ogtihiin maho inuu yahay cunug runtii laaciba. Ronaldo marka wuxuu rabaa labada cunug in markaa uu ku shaqaysto rabaa, Greenwood iyo sidoo kale Joao Felix, halkaa ay Al Nassr inay ku midoobaan marka ay rabaan si tiimka marka ay ula xoojiyaan ilmaha yararka ah. Ilmo yar waa loo baahan yahay, xitaa markaa maanta Salax ciyaaraysid, ilmo yar oo kubadda ku raacdo oo u baahan tahay oo aan kaa daalaynin, iyo labo kale xoogaa khibrad leh oo xoogaa culus laakiin kubadda ku ciyaaray. Calaa ayati xaal, CR7 wuxuu rabaa Greenwood in runtii tiimka loo keeno. Taageerayaasha kooxda Manchester United dhib weyn ah saaxiibyaal oo haysto. Ninkii Mbeumo ahaa kadib kulankii xalay markuu ka ciyaaray 45 daqiiqo ilaa iyo hadda aan kula hadlayo, ninkan cayo la kulmaya, shuluq waaye, calooshiisa fiiri. Dadka qaar xitaa waxay leeyihiin ken ka waxaa soo wada leeyihiin dabii waaya kanay leeyihiin dadka qaar. Nin marka waayada dabaan waa leeyahay banaay xidigii ciyaara waxba lama dhaafoy. Wirtiisa waa aragteen, Yamal waa aragteen, haye qof la dhaafayo malahan. Manchester tookadiina waa dulqaata fuusto kale ah markaa nagula soo riixoyaa, waana ninkaan ay leeyihiin Mbeumo waay. Dadka qaar waxay leeyihiin dhididkiisa iyo qabadkiisa dhididkiisa badan dadka qaar ay leeyihiin. Qaar dadka qaar mucjiso taageerayaasha Manchester marka adinka haniijabina. Waxaa dadka inay idin niijabina rabaan, dadkan fuusta soo riixoyaan. Adiga marka wiilkiina waa fiican yahay. Midda kale, lacalla hadda qof baadiye ka imaada haddii la Mbeumo meeqa sano jira ku qiyaas, wuxuu le ninka 40-ka waa galu leeyahay. Saas sidaa ogow Mbeumo inuu yar yahay, uu jira keliya 25 sano keliya markaa jira Bryan Mbeumo. Marka saaxiibayaalow, dadka qaar waxaa waaye hordhacooda aad u badan yahay. Allaka hore kuu sheegay waa la isbaran doonaa. Hadda qof kasta qof uu caawinaya ma aho, koo Wirtz uu caawinaya, mid wuxuu caawinaya Mbeumo uu caawinaya, mid Cunha uu caawinaya, mid wuxuu caawinaya Viktor Gyökeres uu caawinaya. Laakiin waxaa la isbaranayaa seasonka markuu dhammaado oo hadda bilaaban doono. Markuu dhammaado markaasaa la ogaan doonaa kii fashilmay iyo kii kalkacay. Laakiin inta ka hore waxaan ku dhihi lahaa aniga ha hordhicin, waxaa dhici doona markaa cidna markaa ma saadaalin karayso. Xidigii Manchester United markaa Yoro waayo markaa saaxiibayaal aad uu markaa noogu hanjabaya. War Yoro, ka joog arrintan, arrinta arrin sahla ma ahane. Wuxuu markaa leeyahay xil ciyaareedka hore waxaa nagu dhacay wax qurux badan lama ahayn, laakiin wixii seasonka hore nagu dhacay kan a ka argudsan doona oo leeyahay. Yacni kii hore midkaan aad ugu fiicnaan doona. Markaa waxaan u baahannahay inaan noqono kuwa markaa ugu saree leh. Waxaan samayn doonaa wax walbo si aan u noqono kuwa markaa ugu saree leh ee ka ciyaaro horyaalka Premier League. Yani wuxuu leeyahay Premier Leaguean yani hadda bilaaban doono ama xilciyaareedka hadda bilaaban doono, dadka waa ka yaabsiin doonaa oo meelaha ugu sareeya markaa tagi doonaa, wixii aa aragna markaa cagta aan marin doonaa. Marka uu leeyahay Yoro oo ahaa markaa xiddig ka tirsan kooxda Manchester United. Neo Manchester United iyo Chelsea iyo Tottenham iyo Manchester City, bilow kasta marka uu bilaabana Premier League cid kasta runtii way ahaan jirtaa, waana wax iska caadi ah waaye. Laakiin waxaa lagu kala baxaa mataqaanaa horyaalka markuu dhammaan rabo iyo markii dhexdhex uu soo gaaro, markaasay yani ay tagtaa hadday rag rabtaa, khaasatan 10 kulan ee ugu dambeeya aa la kala baxa runtii. Laakiin bilowga xitaa qof kasta wuxuu war kuwa ugu boojasan, xataa kuwa ugu liita Premier League ee xitaa sanadka usoo dalacay ama ka imaada dhanka Championshipka, waxay isku dayayaan inay badiyaan. Yani waana wax iska caadi ah waaye, waxa la dhahaa xiisaa jiro, laakiin yaa joogteen karaha guusha waa meesha runtii laisku dhaafo waaye. Waana waxyaabaha City ay ku gaadda dadka waaye markii uu bilaado horyaalka Premier League ah. Kooxaha marka aadka loo saadan lahaa waxaa ka mid ah Liverpool, haye Arsenal oo kale, waa kuwa ugu sarsareeya waaye. City saddexaad soo geli, halka afraadna ay galayso kooxda Chelsea. Laakiin aniga seasonka hore Premier League waxaa u saadaaliyay Liverpool, Liverpool aa qaaday, kana Man City u saadaaliyay, weliba iyadoo Man City cid kasta ay ka shaksan tahay. Balaa aragno wixii markaa dhici doono. Aniga seasonka hore dhowr dhowr waxaan saxay.
Barca qaadaysaa, Barca qaaday iyadoo Real markaa laga cabsanayay. Haye, Liverpool aan saadaaliyey, way qaaday. Napoli way qaaday. Al Nassr u saadaaliyey, maysan qaadin. Adiga dhowr waxaa ii toosaa markaa jiran, kanna waa saadaalin doonaa, horena waa u saadaaliyey, mar kalena waa ku celin doonaa si yani ii dhihin taaga been uu sheegaya. Saaxiibayaalow, Fabrizio wuxuu caddeeyey in warkii lala xiriirna ahaa Manchester inay qaadan karayso ninka ay leeyihiin Fermin Lopez in warka uu yahay war been ah oo waxba kama jiraana. Ninkaas, saaxiibayaalow, aad ay u jecleen taageerayaasha kooxda Barca, maamulkana ma rabaanbo inay markaa ay lumiyaan ninka ay leeyihiin Fermin Lopez. Fermin Lopez laacib waa yahay, laakiin positionkiisa, yani booska ma helayo. Saaxiibayaal, waxaan dhihi karaa Barca oo ciyaartooyda dhan ay yihiin kuwo laacibiin ah, mid kastaba mid kale markaa waa ka daran yahay. Hadalkan waa hadal u farxad badan taageerayaasha kooxda Barcelona. Haddii aa Barca mucaarad ku tahana, hadalkan runtii ma kuu qurux badno oo waa ka xanaaqi doontaa. Xogtan waxay leedahay Barcelona waxay xaqiijisay inay diiwaan gelin doonto dhammaan ciyaartooyda cusub markaa inta uusan bilaaban ka hor xil ciyaareedka. Arrinkaas xoogaa walwal fara badan ku hayay taageerayaasha kooxda Barcelona. Sidoo kale Barca waxay caddeysay ama xaqiijiyeen in ciyaartooyda cusub markii la diiwaan gelin doono kuwo kale aan loo iibin doonin. Yacni marka hore waxaa laga baqayay Casado waxaan waa la iibinaysa lama dhihin, warkaa been noqday oo Barca iyadoo ciyaartooy aysan iska iibinin ee kuwii cusub markaa diiwaan gashan doontaa. Taana waa hadal kale oo farxad leh taageerayaasha kooxda Barcelona. Intaa markuu xaalka marayo, weliba Barca waxay xaqiijiyeen wixii Olmo ku dhaco kale inaysan mar dambe dib dambe usoo laaban doonin oo laga maarmi doono wixii marka hore u dhacay. Ciyaartooyna lama iibin doono. Sidoo kale si jawi degan ah markaa loo xalin doonaa inta aan la gaarinba ama intuusan bilaaban ka hor xil ciyaareedkan hadda fooda nagu soo hayo. Marka hadalka taageerada Barca waa ku farxeen oo qalbigooda marka u degan yihiin. Iyaga marka hore waxay ka walwalsanayeen in ciyaartooydan tayada leh markaa la lumiyo. Fermin Lopez oo kale fiiri, laacib waaye. Marka hore waa la gadaa dhahay sida Rashford iyo waxaan loo diiwaangeliyo. Haye, Casado waa la gadaa dhahay, fiiri hadda. Laakiin waxaa dhan waxba kama jiraan waaye. Barca ciyaartooydan way haysan doontaa, kuwana markaa way diiwaan gashan doontaa. Sidoo kale saaxiibayaalow, ninkii ahaa Kylian Mbappe waxaa moodaa wax kasta oo yaala kooxda Real in markaa si xooga markaa uu ku qaadanayo. Markuu imaanaya Vini meesha gagay ku ahay, asaa imaaday, 40 gool wax ka badan dhaliyey. Asaga hadda la aaminay, hogaamiyaha kooxda asaga waa hadirtaan. Weliba xitaa rigoorada asaga farta laga saaray oo hadda kadib rigooro kastoo timaada asaga markaa qaadan doono, ama rigooro tuuraha saxda kooxda Real Madrid asagoo markaa yani aan noqon doono, saxbeelow. Taana waxaa kalifay xitaa, saxbeelow, haddaan arkayay dhowrka xil ciyaareed ugu dambeysay kooxda Real dhowr yani rigoor markaa khasaarinayeen. Marka maadaama halkaa dhibaato ka jirto, waxaa loo arkaa dhibkaas nin keliya ah xalin kara inuu yahay Kylian Mbappe. Asagaa markaa qaadan doono wixii markaa rigooro ah. Weliba ninkaas, saxbiyaalow, seasonka nin keliya ah ee isku haleyn doono taageerayaasha kooxda Real asaga waaye. Vini Jr, saxbiyaalow, bandhigiisa markaa wuxuu noqday mid ah 50-50. Bellingham, saxbiyaalow, hadda dhaawac kasoo laabanaya, Rodrigo asaaba tiiska haystaa. Marka nin keliya ah ee u arkaan taageerayaasha Real inuu kooxda hogaamiye u yahay waa Kylian Mbappe. Ninkii ahaa, saxbiyaalow, Conte wuxuu markaan uu ka yaabay ninka ay leeyihiin Marcus Rashford, oo wuxuu leeyahay Marcus Rashford tan iyo maalinku imaada kooxda Barca, tababarka marka la joogo ama maalmaha tababarka ah, ninkan waa iska faraxsan uu leeyahay, oo waxa loo sheegay kaala sheeg, waana wax saxa waaye. Maxaadan u farxin adoo nolosha ka dhacay markii nolosha kugu kala kacdo? Ma og tahay ninka ay leeyihiin Marcus Rashford asoo nolosha ka dhacay, Manchester isku dhaceen, meel uu aaday ka sila, xaaladda ay ku adag tahay, oo Aston Villa amaah ku aaday, iska soo laabtay Aston Villa, xitaa marabna ay dhaheen wax qaata laleeyahay. Yani inkastoo kooxo qaar ay haddana intuu diiday uu Barca doortay, Barkiidu ku biiray. Barcan ugu inataa maanta mid kamid a kooxaha lagu jecel yahay adduunka. Haye, Barca maanta form ay ku jiraan oo u kala kacsan tahay. Tartan kastoo leena iyada maanta loo saadaalinaya, La Liga iyadaa loo saadaalinaya. Markuu hadda bilow Champions League kooxda loo saadaalinaya iyada waay. Haye, kii ugu dambeysay u ciyaareen waa arteen. Ninkaa marka saxbiyaal u fadhisaa, waa sababta u farxoy waay adduunka. Marka saxbiyaalow, qofba waxbaa lagu imtixaamay. Ninka ay leeyihiin Neymar Jr asaga horta laacib waa yahay, mid kamid xidigaa ugu jeclaa kubad cagta waaye. Ninkan asaga aabahay dhedheeshan ayaa ka dhaafayahay. Hadda fiiri madax suqrata, fiiri wuxuu u gashtay tusbax miya waxaan mise kuulal waaye? Tusbax ma la ogyi waxaan uu gashtay. Hadda fiiri day, waa 30 iyo something uu jiraa, ilmo ma ahan. Ficiisa ninkan waxaa ka reeba baashaalkan iyo waxaa ficiisa ka reebay ninkan iyo dhaawaca ninkan ficiisa ka reebay Neymar. Sidaas kale Neymar wuxuu ahaa, saxbiyaalow, markaa nin laaciba wax badan leh uu Neymar u qalmay. Hadda ninkan waa kana, saxbiyaalow, xilli uu ku hadda Messi carsaha sameey waa kasahay, Ronaldo carsaha sameey, iska dhaaf Ronaldo, Mbappe xataa saa sameey. Niyo marka Yamal hala yaabin haddaa aragti Yamal iska ba, maadaama ninkan Yamal uu ku daydo, hala yaabin haddaa aragti Yamal oo iska baashaalayo. Xitaa waxaa xasuustaa niyo koobka adduunka uu ahaa, xasuusan maahane, koob adduun waxaa jiray Neymar uu tinta usoo habeystay si yaab leh, shaabaddan hadda qoorta u taal tan le ugu taal timaha, laakiin wuxuu ka dhigtay qaab hadda yani af Soomaali aan kugu sharxi karin oo sawir ahaan le inaan kugu tuso mooye, qaab kale aan kugu sharxi karin jiro. Koobka adduunka markuu bilaabanayay Neymar, saxbiyaalow, qaabkaas oo marka madaxa soo jartay, dadkii oo dhan madaxiisa markaa ku mashquulsanayay Neymar. Marka saxbiyaalow, waxaa waay qaladaadkiisa waxba kama barto mana isbedelo. Haddana waa kaasaa haddii iyo baashaal cusub uu markaa uu bilaabay. Ninkii ahaa, saxbiyaalow, Nunes waxaa saa kuu sheegay kooxda Al Hilaal marka la joogo in ninkan Al Hilaal uu yahay targetka markaan ugu weyn leh. Ana marka hore waxaa keliya in warkaa uu iska yahay war saxaafadeed, laakiin saxbiyaalow, waxaan kuusoo ogaadaba in ninkan uu doonayo macalinka cusub ee kooxda Al Hilaal ee Inzaghi.
Waa taqaana Inter Milan maho adiga buubuug badnaa. Ninkan Barca waa kusoo baashaalay, ninkan Barca meel uu runtii uu saaray Barca iyo City. Ninkan aad u necbi, sababtoo ninkan Cityna waa ogeed soo usoo gala markaa isagoo markaa wata kooxda Al Hilal, wuxuu ka soo reebay tartankan Club World Cup-ka ah. Sidoo kale Barcelona wuxuu ka ciribtiray tartanka UEFA Champions League. Macalinkan marka saxbiyaal macalin inabaan cadin waaye, waa macalin runtii kubadiisana ay fiican tahay waaye, waana macalin meel adag waaye, mana quusaniyo inta badan leh. Laakiin asaga maxaa kartahay inta la qabtay asagana diif laga keenay oo markaa ilmo yar ah markaa asagana tartankii Club World Cup-ka ka ciribtiray. Macalinka marka waxaa leeyahay saxbiyaalow, Darwin Núñez wuxuu doonaa si 100% ah, wuxuuna u arkaa ciyaartooy markaa tayo leh oo tiimkiisa wax badan leh markaa kusoo kordhin
Markii aan fiirino hadalka Cesc Fabregas, wuxuu u muuqdaa inuu leeyahay isoo dalbada ah meeshaan kasoo tagay. Saaska cida eedeys malaha, sababtoo ah Bayer Leverkusen diyaar ku ahayd inta aan shaqada loo magacaabin Erik ten Hag kaala la was bojes, laakiin Koeman dhisana kula Koeman maxaa ka joogay korkaaga ka qaacay. Ma og tahay marka in ninkan ay soo mareen fursado kale oo yacni kooxo kale macallin u noqon karay, laakiin wuu iswoojay, wuxuu dalbaday inuu meeshii sii joogo hadda. Laakiin wuxuu markaa u leeyahay waxaan ku faraxsanahay inaan kooxda Koeman joogo, laakiin haddii ay imaado markaan fursad fiican aniga markaa diyaar uu leeyahay inaan markaa aan dhaqaaqa. Marka macalinkan waxaa moodaa inuu kooxaha macalin la'aanta ay hayso uu fariin markaa u dira uu leeyahay isoo dalbada hadda imaada, marka hadda dalbo oo hadda hela alaabta. Midda kale saxbiyaalow, waxaa dhacday dhacda yaab lahaa dhacday maalin dhaxaas. Waxaa arkayay mida man of the match ahaan waxaa loo guddoonsiiyey timir iyo gas caano boore eh, kaas nafaqadara baa lagu arkay. Kanne waxaa man of the match loo siiyey kiilo, kiilo miya? Kiilo maahan, kiilo waxaa la waxyaabaha caadi dadka cunaan lahaa. Alaabtan waxaa waaye gaari gacan baradhe waxaa loo siiyey xidiga ugu fiican garoonka ama man of the match. No, ninkan kubadiisa ani ma daawan, shacab waa umalena waxaa makse aniga xitaa magaciisa ay dhibooyo. Waxaa umalena marka ninkaas cabeelow in kubad uusan ka siina umalena oo la dhahay gaari gacankan baradhada qabso, kubad shaqadaada ma ahay la dhaha laga yaabaa oo iska shaqeyso in business loo furiyo hadda laga yaabaa ninkan. No, marka anigu anaa dilisi lahaa, laakiin gaari gacan baradhaha wax badan uu soo kordhin lahayaa. Jibsi aan ka dhigi lahaa jibsi, inkastoo aqoonsi loo kori haddana waa YouTube-ka gelin lahay, waa iska kulankaas intaas intaan soo bixin ka hor iska soo habaysan lahay. No, marka makaaga dareyso dadaa la siinayo ka sacar bore oo hal bil ku dhamaanay. Marka aniga makaaga dareyso alaabtan isku rafaqay.
Dhan kaleeto xogtan waxay markaa leedahay saaxiibyaalow, subaxnimadii saaka waxaa tababarka kusoo laabtay Alexander Isak, waxaana markaa la qorsheeya leeyahay saaxiibyaalow inuu si toos ula kulmo tababaraha kooxda Newcastle Eddie Howe, inuu markaa la kulmo aruntii la qorsheeya leeyahay. Kolley wax weyn leh markaa soo socdo, bal aan aragno wixii markaa soo socdo. New Alexander Isak arrinkiisa laba weji markaa way noqon kartaa. In ninkan waxaa laga yaabaa la qanciyo oo la dhaho wax walbaan ku siinaa tiimka joog la dhaho waa laga yaabaa. In ninkan go-aankiisa ku adkaysto ilaa waa baxa u dhahan waa laga yaabaa, oo markaa la iska waa laga yaabaa. In la xaasilmeeyey oo la dhaho waxaa bixiisa ma lahan qandaraas kaga dhameysto in la dhahna waa laga yaabaa. Marka saddexdaas bay saaxiibayaal markaa way dhici karaysaa, laakiin waan arki doona waxa dhici doono. Dhanka kaleeto kooxda Manchester United waxay markaa caddeeyeen in 30 milyan ee diyaar u yihiin inay markaan yani ku iibsadaan ninkan ay leeyihiin Rasmus Højlund. Yani 30 milyan xataa ciddi keento Rasmus Højlund waa la siin doonaa, laakiin hal dhibaa jiro oo ah Rasmus Højlund wuxuu rabaa inuu booskiis u dagaalamo, kalsooni weyn uu markaa isku qabaa, taas xoogaa Manchester ka hor istaagayso in ninkan si fudud marka ay ku iibiyaan. Oo Højlund hadduu dhaho yani waa joogayaa, xoog ma lagu wadi karaayo, ma lagu wadi karaayo. So marka waa arki doonaa waxa markaa dhici doono. Asxaabteeda qaaliga ah, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaa markaan aad jeclaystanaa muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Hadduu Allah wadili karaal noqdo, haddii markaa aan muuqaalkan weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biiri channelkan oo follow leh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamlag furtaro. Mahadsantihiin. Waa saaxiibka intaaga beel nabad.